Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nukhbat alfikr. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa maraatibu aljarxi wa aswa'uha alwasfu biafcala kaakdabu nnaas. Waxay noqonaysaa inuu xaggii hore ku cadfaayo. Wa min almuhimi macrifatu tabaqaati alruwaati wa mawaaliidihim wa wafayaatihim wa buldaanihim wa axwaalihim tacdiilan wa tajriixan wa jahaalatan wa maraatib aljarxi, iyo in maraatibta jarxiga loo aqoon yeesho. Marka waxay noqonaysaa in halkaa ku cadfan tahay. Wa min ahami dalika bacda alitilaaci macrifatu maraatib aljarxi waltacdiil. Waxyaalaha ugu muhiimsan madkuurka la soo sheegay waxaa ka mida marka la taalacdo dabadeed maraatibta jarxiga iyo tacdiilka in la garto, loo aqoon yeesho. Ta ugu xumi alwasfu biafcala, waa sifaynta lagu sifeeyo biafcala iyadoo jarxi looga jeedo, ka akdab innaasi uma dajaalin aw wadaacin aw kadaabin, ay ka qawlika akdabu nnaasi uma dajaalun uma wadaacun uma kadaabun. Yacni saa la yidhahda ka akdab innaas, ay ka qawlika akdabu nnaas, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo fulaanun hebel akdabu nnaasi, dadka isagaa ugu been badan. Uma dajaalun, waxaa ku xiga dajaal. Dajaalun waa been badane, waa mid kadib iyo tamwiih iyo dajal, yacni been badan. Dajalku waa beenta. Aw wadaacun, ama waa mid xadiiska been abuurad badan oo dejin badan, xadiistu aad u been abuurta, waa siiqo mubaalaqa ah, dajaal iyo waddaac. Aw kadaabun, ama waa been badane. Taasi waa martabadda ugu xun maraatibta jarxiga. Wa ashaluhaa, waxa ugu sahlani, layinun, waa jilicsan yahay, yani xagga xifdigiisa iyo ashyaadaas ayuu ka jilicsan yahay. Aw sayi'u lxifdi, waa mid xifdigiisu u xun yahay, qabashada uu wax qabte ee wax qaybaa waa miday xun tahay. Aw fiihi adnaa maqaal, ama waxaa ku sugan maqaal ka ugu hooseeya ku sugan, ka ugu hooseeya ayaa ku sugan. Bimacnaa kelmad baa laga yidhi, marka duris inta ugu yar baa ku sugan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa jarxiga iyo tacdiilka iyo maraatibtooda ayuu kaga hadlayaa. Waxaana ugu daran in ismu tafdiil lagu isticmaalo ama siiqo mubaalaqa ah, yacani wixii mubaalaqa ku tusinaya ugu daran. Waxaa ugu saraaxo badan akdabu nnaas, fulaan akdabu nnaas, hebel dadka isagaa ugu been badan. Waxaa la mida in la yidhaahdo ruknun min arkaani alkadib. Kasiir ibni Cabdillaahi bni Camrin wuxuu ka yidhi Shaafici: ruknun min arkaani alkadib, waa tiir ka mida tiirarka beenta, tiir tiirarka beenta ka mida weeyi. Waayo tafdiilka waxaa laga qaadanayaa in laga tilmaamayo cid ka been badani ma jirto, isagunbaa ugu been badan. Waa aqbali karaa cid la been ahi oo la simani inay jirto, oo taswiyadii ma diidayso, in lagaga badan yahay waa diidaysa. Waxaa ku soo xiga buu uhi dajaal ama waddaac ama kadaab, siiqo mubaalaqa in lagu sheego. Facaal waa ta ugu daran martabadaasi, iyadoo iyada lafteedu sii kala yaro daran tahay ama kala saraaxo badan tahay, waxay noqonaysaa nooca ugu daran. Waxaa ugu sii daran akdabu nnaas, rukn min arkaani alkadib, ilayhi almuntaha fi lwadci, been abuurka xadiiska la been abuurta isaguu ku dhammaaday. Waxaa ku soo xiga dajaal iyo waddaac iyo kadaab. Liannaha wain kaana fiiha nawcu mubaalagatin, haba ku sugnaato nooc mubaalaqa ahiye, laakinaha duuna alatii qablahaa, way ka hoosaysaa taa ka horraysa ee laga horraan sheegay. Oo akdabu nnaas ama ismu tafdiilka ah ayaa sii daran. Wa ashaluhaa, waxaa ugu sahlan, layinun aw sayi'u alxifdi aw fiihi adnaa maqaal. Martabadihii u dhexeeyey shiikhu ma sheegin ee wuxuu ku gaabsaday tii ugu darnayd iyo tii ugu sahlanayd. Marka waxaa u dhexeeyey buuhi maraatib aan qarsoomayn oo ciddii markaa u fiirsanaysaa ay garan karto. Maraatibtaasna waxay noqonayaan waa sida matruuk iyo saaqid iyo faaxishu alghalat iyo munkaru alxadiis, waana ka darantay martabadda ah daciifun iyo laysa bilqawiyi iyo fiihi maqaal.
Marka maraatibtaasi waxay u qaybsamaan wax markaa wax lagu kabi karo ama kabmi kara iyo waxaan waxba lagu kabi karin. Wixii markaa laga yidhahdo akdabu nnaas ama dajaal iyo waddaac ama matruuk iyo saaqit iyo faaxishu alghalat iyo munkaru alxadiis, waxaa la mida shaad ama daciifun jiddan wixii laga yidhaahdo, kullu daalika waxba laguma kabi karo, mana kabmi karaa. Laakiin wixii laga yidhahdo sayi'u lxifdi, martabadan ugu hoosaysa, wakada ta ku xigta oo daciif iyo laysa bilqawiyi iyo fiihi maqaalun iyo fiihi dacfun iyo fiihi dacfun noocan sahlan bay gelis, fiihi liin, kuwa waxbaa lagu kabi karaa. Daciif iyo laysa biqawiyin iyo yagana waxbaa lagu kabi karaa. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: wa maraatib atacdiili, waxyaalaha kale muhimkaa waxaa ka mida in loo aqoon yeesho maraatibta tacdiilka, ku cadaalad xukminta maraatibtooda. Wa arfacuhaa waxaa ugu koreeya alwasfu biafcala, afcala in lagu sifeeyo iyadoo tacdiil looga jeedo, ka awsaqi innaas. Wa arfacuhaa waxaa ugu koreeya alwasfu, sifaynta lagu sifeeyo, biafcala, afcala lagu sifeeyo, ka awsaqi innaasi, sida ka qawlika fulaanun awsaqu nnaas, hebel dadka isaga ugu siqanimo badan. Uma maa ta'akada bisifatin aw sifatayni, intaa dabadeed waxaa ku xiga wixii sifo ama laba sifo mu'akad ku noqday oo lagu adkeeyey, yacni ku adkaaday, takriirka la celceliyey ayuu ku adkaaday. Ka siqatin siqatin, yacni ka qawlika siqatun siqatun aad tidhaahdo, waa siqo siqa ah, aw siqatin xaafidin, ama aad tidhaahdo waa siqatun xaafidun, waa siqa xaafid ah. Waxaa la soo naqliyaa qaarkood in aad loogu celceshay, ay yidhahdeen 9 goorba markii caalim sheegayey uu ku celceliyey, wuxuu uhi siqatun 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 9 maraat. Dee ninka sidaa loogu celcelinayo, haddii laba goor lagu celiyey, haddii saddex lagu celiyey, haddii ka badan lagu celiyeba, waxay tilmaamaysaa siqanimadiisu inay weyn tahay. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya maa ashcara bilqurbi, wixii ku dareensiiya dhowaanshaha uu u dhow yahay, min ashali tajriix, tajriixa waxa ugu sahlan inuu u dhow yahay ku dareensiiya. Ka shaykhin, waa ka qawlika huwa shaykhun, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo huwa shaykhun, waa shaykh. Waxay iskaga dhowdahay martabadii aynu soo marray ee markaa tilmaamaysay adnaa maqaal iyo yani waxa weeyaan fiihi liin, yani noocan unbay gelaysaa, layinun in la yidhaahdo ama fiihi liinun, weliba labada waxaad mooddaa inay sii sahlan tahay fiihi liin, oo marka wasfiga laga dhigo iyo marka la yidhahdo fiihi liin, waxaad mooddaa in weliba farqi u yara dhexeeyo. Marka taasina maraatibta tacdiilka waa ugu hoosaysaa, maraatibta tacdiilka waa ugu hoosaysaa. Awsaqu nnaas marka la yidhaahdo iyo asbatu nnaas, waxa weeye waa tii ugu korraysay wey, iyo ilayhi almuntaha fi tasabut. Waxaa ku soo xiga ta la soo celceliyo ama sifo lagu adkeeyo ama laba sifo yacni markaa la sheego, sida in la yidhahdo siqatun xaafid ama siqatun siqa ama siqatun sabtun ama sabtun sabtun ama cadlun daabitun iyo waxa la midka. Waxaa ugu hooseeya in la yidhaahdo shaykhun, oo xaggii marka waxa weeye jarxiga kii ugu sahlanaa ayuu ku dhowaanaya. Shaykhun in la yidhahdo, yurwaa canhu iyo yuctabaru bihi iyo yacni waxa weeye erayada noocaasi nooc tacdiila waa tahay, laakiin waa tacdiilka ugu liita noocaas. Xaafid ibnu Xajar muqadimada taqriibka ayuu markaa maraatibta tacdiilka aad uga hadlay. Marka hadda kolley wakhtiga inagu kooban waxaynu maraynaa un inta inoo qoray. Wa tuqbalu taskiyatu min caarifin biasbaabiha, waa la aqbalayaa taskiyada min caarifin mid garanayaa laga aqbalayaa, biasbaabiha sababaheeda garanaya, walow min waaxidin kulay ku tahay mid qura in taskiyadaas ka dhacday, cala alasaxi qowlka sixada badan leh marka lagu soco. Waaljarxu Jarxigu muqadamun cala atacdiili, waa laga hormarinayaa ku cadaalad xukminta. In sadara hadduu soo fulo mubayanan xaal la caddeeyey uu soo fulo min caarifin biasbaabihi, mid asbaabtiisa garanaya ka soo fulo. Fa in khalaa hadduu ka madhnaado can tacdiilin, tacdiil ka madhnaado oo shakhsigan cid tacdiilisay aynay jirin, qubila waa la aqbalayaa mujmalan, xaal jarxigu duuduuban yahay baa la aqbalayaa cala almukhtaari, qowlka la doortay marka lagu socdo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah taskiyada iyo jarxiga yaa laga aqbalaya, inuu ciddan tacdiiliyo ama taskiyeeyo iyo inuu jarxiyo yaa laga aqbalaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa cidda laga aqbalayaa inay tahay cid asbaabtii jarxiga iyo asbaabtii tacdiilka cid garanaysa inay tahay cidda laga aqbalaya. Cid walba laga aqbali maayo. Waa inuu yahay caarif biasbaabi taskiya wa kadalika biasbaabi aljarxi, waa inuu caarif yahay oo garanaya, si waxa weeye aqoon la'aan iyo jahli aanu ugu markaa cid ugu ammaanin ama cid ugu markaa jarxin. Waxa wax lagu taskiyeeye iyo waxa wax lagu jarxiye haddaanu garanayn warkiisa la aqbali maayo. Waana inuu yahay mid lagu kalsoon yahay oo isaga laftiisu cadli yahay si hadalkiisa loo aqbalo. Laakiin haddaanu cadli ahayn dee maqbuul hadalkiisu ma noqonayo. Ka warran isagu musakan inuu yahay ma la shartiyaa, oo isaga laftiisu inuu cadli yahay ma la shartiyaa? Bimacnaa isaga laftiisu inuu siqo yahay ma la shartiyaa, mise isagoo daciifa wax waa jarxin karaa? Xagga haddii laga eego diyaanada waa lagama maarmaan isagu markaa inuu yahay xagga diyaanadiisa waa in cadaaladii ku suganta, cadli uu yahay. Laakiin sababo kale iyadoo loo daciifiyey oo uu daciif yahay waa dhici kartaa inuu baabkan ka hadlo. Iminka waxaa ka mida mashaayikhda nin la yidhahda Asdi. Asdi sharxiga waa ka hadlaa, rag buu daciifiyaa, laakiin nafsuhu daciifa cinda almuxadisiin, isaga laftiisaa daciif ah. Cidda uu daciifinaya haddii ay tahay cidaan taskiyaba haysan way iska socodsiiyaan culammadu. Hadduu laakiin yahay cid taskiye haysataa hadalkiisa lama aqbalo, waa la tuuraa. Culamada qaarkood waa kuwa ku tacaquboo yidhaahdaa Asdi marka horaanu isagu waa mardi ahayn si hadalkiisa loo qaadanaya, isagii baa daciifee cid culama tawsiiqisay si uga hadlaya. Laakiin wakhtiga cid taskiyaysay aynay jirin shakhsigaas, hadduu Asdi yidhaahdo waa daciif, dee markii horuu jahaalaba iskaga sugnaayo nooc jarxi ah, marka kaannahum yasta'nisuuna bihi, inay iska weheshanayaan baad mooddaa markaas. Marka waa inuu yahay cadli, waa inuu yahay xagga diin ahaan, waana inuu yahay caarif asbaabta jarxiga iyo tacdiilka, waa inuu markaa garanayo. Lianlaa yuzakiya bimujaradi maa yadharu lahu ibtidaa'an min gayri mumaarasati waikhtibaar. Waxa isaga muuqda isagaan mumaaraso iyo jirrabaad ku samayn si aanu iskaga taskiyeyn. Taskiyadii miyaa loo shartiyaa inay tacaduddo? Khilaaf baa ku jira. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa inay laba noqdaan cidda taskiyeysa, qiyaasan cala ashahaada, iyadoo shahaadadii looga qiyaas qaadanayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, mid keliyaa la aqbalaya hadduu taskiyeeyo, waayo waa baabulikhbaar, marka baaburiwaayana way khusaysaa, sidaas aawadeed uma baahna in marka ay tacadudaan. Marka sida saxiixi waxay tahay waa la aqbalayaa walow kaanat altaskiyatu saadiratan min muzakin waaxidin cala alasax, khilaafan liman sharata annaha laa tuqbalu ila min isnayn, ilxaaqan laha bishahaadati fi alasax. Waalfarqu baynahuma ana taskiyata tunazalu mansilata alxukmi. Farqiga labada u dhexeeya waxay tahay taskiyada waxaa la dejiyaa meeshii xukunka, falaa yushtaratu fiiha alcadad, cadad looma shardiyo. Waashahaadatu taqacu min ashaahidi cinda alxaakimi faiftaraqaa. Wa qaala adahabiyu wa huwa min ahli alistiqraa'i attaami fi naqdi arijaal lam yajtamic isnaani min culamaa'i hada asha'ni qatu cala tawsiiqi daciifin wala cala tadciifi hiqa. Dahabi wuxuu yidhi isaga oo istiqraaga iyo tatabuca dhammayska tiran ee ragga iyo naqdigooda uu tatabucay Kuwa u ehelkaa uu ka mid ahaaday aqoonta uu leeyahay baabkaas wuu ammaanaya Xaafid Ibnu Xajar, waana gartiidda inuu ammaanaa. Waa ninkuu biyaha Zamzamka u cabbay inuu ka gaadho martabaduu aqoonta xadiiska u leeyahay iyo rijaalka inuu ka gaadho, waa ninkuu biyaha Zamzamka u cabbay. Oo waxa uu sheegay Xaafid Ibnu Xajar, waan soo xajiyey buuri, biyaha Zamzamka deed waxaan u cabbay buuri oo Ilaahay ku baryey in martabadda Dahabi aqoonta xadiiska iyo rijaalkiisa uu leeyahay inaan ka gaadho iyo siduu ragga u yaqaano ruwaadda. Zaman dooraa ka soo wareegay iyadoo cilmi badan ii baxay, naftaydana aan ka dareemaayo inaan maqaam fiican ka gaadhay. Markaa labaadna waxaan u cabbay inaan markaa ka kor maro. Wuxuu yidhi: lam yajtamic isnaani min culamaa'i hada asha'ni qatu, laba kuma kulmin culammada sha'nigan ka mida, yani culamaa'u alxadiis, daciif inay tawsiiqiyaan ama siqo inay daciifiyaan, ama siqo inay daciifiyaan kumay kulmin. Yacni wuxuu tilmaamayaa inayna hawadooda ku hadlin, laakiin ay sida sawaabka ayagu doonaan inay ku hadlaan. Taasuu markaa tilmaamay. Bacdi waxay ku tawjiihiyeen in hadalkiisa looga jeedo ishkaal bay leedahoo dee ruwaad la isku khilaafaa jira oo muctamadku isagoo uu yahay inay siqo yihiin, culamada qaarkood ay daciifiyeen. Bacdi markaa waxay ku xambaareen in looga jeedo laba kuma kulmin tadciifka ay daciifinayaan nin siqa ah ama tawsiiqa ay tawsiiqinayaan mid daciifa min ghayri mukhaalafa, iyadoo culamo kaloo khilaaftay aynay jirin, iyadoo culamo kaloo khilaaftay aynay jirin.
Sida loo yidhaahdo laa yakhtalif fiihi ithnaan ayay cibaaradani la macno tahay.
Saasaa lagu tawjiihiyey, bacdi ku tawjiihiyeen, qaar si kale marayna waa jira. Sheekhu waxau inoo tilmaamay jarxigii iyo tacdiilkii hadday iscaaridaan maxaa la yeelayaa? Oo ninkii cidina waa jarxisay, cidina waa tawsiiqisay. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa jarxiga ayaa la qadimaya, la hormarinayaa haddii sababihiisa la caddeeyey, sabab aljarxi. Wa aljarxu almufasaru muqadamun cala altawsiiq ama cala altacdiil. Jarxiga la fasiray waa laga qadimayaa, waa laga hormarinayaa cala altacdiil, tacdiilka waa laga hormarinaya. Waa hadduu mufasir yahay. Mufasirkana waxaa loo jeedaa wax jaarixa waa inuu ku fasiran yahay. Haddii la fasiro laakiin shay aan jaarix ahayn lagu fasiro, dee waxba tari mayso. Ya masalan waxaa la soo naqliyo kutubaha qaarkood ay soo naqliyeen in culammada qaarkood ay yidhaahdeen hebel iga daa, waxa weeye xadiiskiisa qaadan maayo, oo waayo ra'aytuhu yarkudu cala birdawn, waxaan arkay isagoo ku kadlaynaya faras yaroo noocyada fiican aan ahayne, faras turki miyay yidhahdeen, faraskaa yare faras turkiga ah ama iska dhalka ah, faras carabi iyo faras kale iska dhaleen, faras turkiga isagoo ku kadlaynayaan arkay. De maxaa ku sugan? Waxba kuma sugan, wax jaarixa maaha. Mid kalaa doonay mid inuu daciifiyo, markaasaa lagu yidhi maxaad ku daciifinaysaa? Wuxuu sheegay caalim agtiisa lagu soo qaaday oo fatamakhada, markaasuu xaaqsaday. Wuxuu u fahmay ninkani inuu yahay majruux. Marka waa inuu fasiran yahay oo waxa jarxigaasi ku fasiran yahay waa inay tahay wax jaarixa, wax jarxinaya. Hadday caynkaa noqoto tacdiilkii waa laga hormarinaya. Laakiin jarxigu haddaanu fasirnayne mujmal yahay, waxa la yidhi fulaan daciif ama wax la mida la yidhi. Caalim kalena waa tawsiiqiyo, wuxu uhi waa siqo. Jarxigan mufasarkaa waxaa ka awlaysan tawsiiqa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen jarxiga laba aqbali maayo haddaanu ahayn mufasar oo asbaabtiisa la caddayn, laakiin itlaaqaasi sax ma aha. Waayo kutubaha jarxi iyo tacdiil ka warranta khaalibkoodu jarxiga lama fasiro. Haddii la yahay jarxi kastoo la sheego waxaa loo shardiyaa tafsiir inuu fasiran yahay oo asbaabtiisu cad tahay. Waxaa ka dhalanaysa in fara badanoo ka mida inaan la aqbalin. Jamaahiirta culammaduna saa ma marin in la yidhahdo qabuulku waxay ku xidhan tahay sababtoo la caddeeyo. Ee waxaa la kala qaadayaa raawigu ma tawsiiq haysay mise ma haysan. Tawsiiq hadduu haysto martabad caliya buu ku sugan yaho mustaqir ku yahay oo Halkaasuu ku sugan yahay. Waxa meeshaa lagaga kaxeeyaa wax cad waa inay noqotaa. Wax cad waa inay noqotaa. Marka taskiye muctabara ah hadduu haysto, waxay noqonaysaa jarxi fasiran mooyaane, oo weliba wax jaarixa ku fasiran mooye, si kale tacdiilkaa loogama dhaqaajinaayo. Cid kastaaba ha jarxido. Fasiritaanka jarxigu fasiran yahay maxaa looga jeedaa? Masalan, waa in la yahaa sayi'u lxifdi weeye, waa in la yahaa waa kasiiru lkhalad, yacani waa in la yidhahdaa waxa weeye waa kadaab oo kadib baa ku sugan, waa in la yahaa xadiisu naas buu ku been sheegaa, in la yahaa dadka sheekadu u sheekaynayo ku been sheegaa, waa jarxi fasiran. Sayulxifdi in la yidhahdaa waa jarxi fasiran, laakiin daciif keliya in la yidhahdaa jarxi fasiran maaha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, hadduu tawsiiq muctabara haysto, jarxi fasiran oo asbaabtiisu caddahay oo cid caarifi sheegtay ayuunbuu markaa kaga zuulayaa tacdiilkaas. Oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacidada fiqhiyadii maxay ahayd? Cilmigu waa isku xidhxidhan yahay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma suusho. Tacdiilku markuu u sugnaaday, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, dee wax caduun baa lagaga guuri karaa. Qowlka mukhtaarka waa saas wey. Laakiin haddaanu tacdiil muctabara haysanin, aya jarxin oo cid muctabari ku jarxisaa, walow mujmalba ha noqdo, yaanu fasirminbe, wuxuu noqonayaa maqbuul. Waayo marka horeba wuxuu ku sugnaa fii xayizi aljahaala, xag majhuulnimo, ama cayntiisa ha laga jaahil noqdo, ama xaalkiisa ha laga jaahil noqdo, ama caddaaladdiisa hoose baatinada ah laga jaahil noqdee, nooc jahaalo ah buu ku sugnaa. Yada lafteedaana nooc jarxiya ah. Ya markaa sidaas aawadeed xaalkaas waxay noqonaysaa in la aqbalayo haddaanu tacdiil muctabara haysan, liannahu ida lam yakun fiihi tacdiilun fahuwa fii xayizi almajhuul, wa icmaalu qowli almujarrixi awlaa min ihmaalihi. Alicmaalu awlaa min alihmaal, icmaalkaa ka awlaysan ihmaalka ka awlaysan. Waayahay, sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa macrifatu kuna almusammayna wa asmaa'i almukannayna. Waxyaalaha muhimka ah waxaa ka mida macrifatu kuna almusammayna, cidda markaa waxaa la magacaabay kunyooyinkooda in la garanayo. Musammayna mise musammayni maxay ku noqotay? Yaa sheegaya? Waa garta. Waayahay, waa sidaa la tilmaamay weeye, aan yaro ishaaray. Ism maqsuur buu ahaa almusammaa, alifkii baa la xadfay. Alifkii marka la xadfay, fatxada haddii lasii xadfo waxay noqonaysaa ijxaaf. Ya wixiiba waa isbeddelayaan. Marka sidaas aawadeed alifkii iyadoo la xadfay, fatxadii alifka daalliga u ahayd ee ku tusinaysay yani lama xadfi karo. Waalfatxa abqi mushciran bilalif. Lamina almustafayna alakhyaar, lamina almustafayna alakhyaar. Marka mukannayna iyo musammayna waa noocaas. Wa macrifatu kuna almusammayna, waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mida macrifatu kuna almusammayna, kuwa la magacaabay ee asmaadooda la sheegay kunyaadkooda in la garto. Wa asmaa'i almukannayna, iyo kuwa la kunyeeyo kunyo lagu sheegay magacyadooda in la garto. Wa man ismuhu kunyatuhu, iyo in la garto kuu magiciisu yahay kunyadiisa. Wa man ikhtulifa fii kunyatihi, iyo in la garto ka kunyadiisa laysku khilaafay, waynay fara badan yihiin. Waman kasurat kunaahu, iyo in la garto ka kunyadiisu ay badato. Aw nucuutuhu, ama sifooyinkiisu ay bataan. Waman waafaqat kunyatuhu isma abiihi, iyo in la garto kay waafaqdo kunyadiisu magaca aabbihii. Aw bilcagsi, ama sidaa lidkeeda ku suganoo kunyada aabbihii ay waafaqdo magiciisa. Aw kunyatuhu, ama ay waafaqdo kunyatuhu kunyadiisu kunyata zawjati, xaaskiisa kunyadeeda. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa asmaada iyo kunyaadka in la gartaa inay muhim tahay. Waxaa jira ruwaadda qaarkood waxay ku caanbaxeen magacyada, waa in kunyaadkoodana la gartaa. Waayo wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa magacan magac shabbaha in la arko oo.
Oo kale isku mid yihiinoo muttafiq ah. Kunyada waxyaalaha lagu kala saaraya ka mid tahay. Fii bacdi alaxyaanna waxaaba dhici karta tadliisu shuyuukh cid samaynaysaa inay ku sheegto bikayri ma ishtahara, wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn. Oo hadduu kunyada ku caanbaxay magaca ay sheegaan, aanu kunyadii sheegin. Oo hadduu magaca ku caanbaxay magaca aanu sheegina kunyada uu sheego. Tadliisu shuyuukh nooc la yidhahdaa jira. Marka waxyaalaha wax lagu kala soocay ka mid tahay kuwii magacyadoodu isku mid yihiin, kunyooyinka waa lagu kala saaraa. Marka ciddii isimkiisa ku caanbaxday waa in kunyadiisii la gartaa, ciddii kunyada ku caanbaxdayna waa in asmaadoodii la gartaa iyo magacoodii. Cidda magiciisu kunyadiisa yahayna waa in la aqoonsadaayoo la gartaa. Waxaa dhacda ruwaadda qaarkood in la yidhaahdo magac kale looma garanayo, ismuhu kunyatuhu. Abubakar ibnu Cayaash, culammada xadiisku waxay u badinayaan haalibkoodu in magaciisu yahay kunyadiis, kunyadiisa u magaca waa Abubakar, Abubakr ibnu Cayaash. Laakiin qolyaha quraadu sidaynu sheegnay waxay yidhaahdeen magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shucba, magac kale male agsarkaa yidhi. Wa ilaa bacdi culamada xadiiska ka mid ah oo iyaguna sida quraada maraya waa jiraan, waana yar yihiin cidda caynkaas, cidda sidaasi waa yaryihiin. Waxaa ka mid ah Abi Bilaal Alashcari, wuxuu idhi ismii wa kunyatii waaxidun, magacayga iyo kunyadeedu waa isku mid. Waxaa ka mid ah in la garto kii kunyadiisa laysku khilaafay. Ragga qaarkood baa laysku khilaafaa kunyadiisa, oo iminka Usaamatu bnu Zayd oo kale kunyadiisa waa laysku khilaafay. Abu Zayd waa la yidhi, Abu Maxamed waa la yidhi, Abu Khaarija waa la yidhi. Wuxuu ka mid yahay cidda kunyadiisa laysku khilaafay. Waayahay, kay kunyadiisu farabadatay laftiisa waa in la gartaa. Rag baa waxay lahaayeen kunyooyin mutacadid ah, sida Ibnu Jurayj oo kale laba kunyuu lahaa. Abulwaliid iyo Abu Khaalid labadaba waa la odhan jiray. Waa ka odhanaya Ciraaqi: wabnu Jurayjin biabilwaliidi wa Khaalidin kuniya liltacadudi. Ka sifooyinkiisa iyo laqabadiisu bataan isagana waa in loo aqoon yeeshaa la gartaa. Kii kunyadiisu waafaqdo magaca aabbihii isagana waa in la gartaa, waa nooc. Waa kaabi Isxaaqa, Ibraahiima bni Isxaaqin. Isxaaq waa magacii aabbaha, kunyatulwalad bay waafaqday, kunyatulwalad ayay waafaqday, oo waladkii waxa u kuniya Abu Isxaaq. Marka faa'iidada ku sugan ashyaada in la barto waxaa ka mida waa in laga aamin noqdo khalad. Oo waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo akhbarana bnu Isxaaqa oo aabbihii loo nisbeeyo in lays yidhahdo war armaa sawaabku yahay Abu Isxaaqa, Ibnu Isxaaqa noo warramay haddii la yidhahdo akhbarana bnu Isxaaqa, waxaa la tawahumi karaa, la ismoodsiin karaa in loo jeedo Abu Isxaaqa. Cagsiguna waa jiri kartaa, kunyadii aabbaha magacii inanku inuu waafaqo, sida Isxaaqa bna Abi Isxaaqa, aabbihii waa Abi Isxaaq, magacii inankuna waa Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici inankiisii weeye. Ama kunyadiisu ay waafaqdo kunyada xaaskiisa, sida Abu Ayuub Alansaari iyo Ummu Ayuub, Abudardaa iyo Ummu Dardaa. Ashyaa kale sharax ayuu ku sheegayaa. Waxaa ka mid ah in magaca shiikhiisu waafaqo magaca aabbihii, sida Rabiic ibnu Anas can Anas. Kaasoo kale in la ogaado waxaa loogu baahanayaa, waxaa la moodi karaa inuu aabbihii wax ka warinayo, mase ahee magaca aabbihii iyo magaca shiikhiisa iswaafaqay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waman nusiba ilaa ghayri abiihi. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha muhimka ah in la garto ka loo nisbeeyey ilaa ghayri abiihi, cidaan aabbihii ahayn loo nisbeeyey, aw ilaa ummihi, ama hooyadii loo nisbeeyo, aw ilaa ghayri maa yasbiqu ila alfahmi, ama midaan fahamka u soo dheeraynayn u soo degdegayn in loo nisbeeyo. Miqdaad ibnu Aswad aabbihii looma nisbayn, waxaa loo nisbeeyey cid tabanniday waagii hore oo ilmo ka dhigatay. Aabbihiina Camar baa la odhan jiray. Marka wuxuu ka mid yahay man nusiba ilaa hayri abiihi. Man nusiba ilaa hayri abiihi waxa farac ka ah oo cumuumkaa soo gudagelaya man nusiba ilaa ummihi, ka hooyadii loo nisbeeyey, waayo ilaa hayri abiihi baa loo nisbeeyey. Ibnu Culaya ka mid ah, hooyadii baa loo nisbeeyey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ayaa la odhan jiray. Waxa uu ahaa marka waxa weeye sheekh siqa ah oo xaafida buu ahaa oo sunni ah, laakiin waxaa jira inan inxiraafay baa jira uu dhalay.
Wakhtiyada qaarkood la yidhaahdo Ibnu Culaya sidaa yidhi, ha u qaadanin masaa'isha bidcada ee la sheego ee Ibnu Culaya loo nisbaynayaa in loo nisbaynayo Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ha u malayn. Ee inankii si fitnoobay la odhan jiray Ibraahiim ibnu Ismaaciil weeye ninka hadalka iska leh. Inanka laftiisana Ibnu Culaya waa la yidhahdaa oo saa waa lagu itlaaqa. Marka waa nisba calaa kulli xaal ila alum. Waa karaahiyaysan jiray baa la yidhi, ma jeclayn. Laakiin culammadu waa ku yidhaahdaan iyagoo ka baqaya in la garan waayo xadiiska la daciifiyo. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray akhbaranaa Ismaaciilu aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, litacriif baanu saa odhan jiray. Waa in la gartaa ka loo nisbeeyey wax aan fahamka u soo dheeraynayn oo khilaaf adaahir ah. Sida waxaa weeye xadda, waxaa la moodayaa inuu kabaha iibin jiray ama kabaha toli jiray. Waayo wasniga facaal waxaa loo isticmaala nisbo.
Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa faqubil.
Marka xaddaa waxaa loo jeedaa, waxaa loo qaadan karaa inuu kabaha samayn jiray ama kabaha iibin jiray. Mana ahee kabuulayaasha waa la fadhiisan jiray. Marka sidaasa xaddaa loogu itlaaqa, Khaalid ibn Xaddaa. Waxaa la mid ah Sulaymaan Attaymi, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi. Waxaa la moodayaa Banu Taym inuu ka dhashay, mase ahay wuu la degey. Degitaankuu la degay ee ku dhex sugnaa daraaddeed ayaa Attaymi loogu nisbiyey. Soo lama yidhahda ninkaasi ree hebel maahay, waa iska baxay. Waxaa ka mida mid markaa loo nisbeeyey awowgii, waa ilaa khayri maa yasbiqu ila alfahmi bay soo gelis. Marka waxaa loo aqoonsanayaa si aan ugu dhehgelin cid kale aan ugu dhehgelin, oo loo ogaado in loo nisbeeyey awowgii. Waman ittafaqa ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah in la garto ku iswaafaqay magiciisa iyo magaca aabbihii iyo magaca awowgiisu iswaafaqay. Aw wasmu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi fasaacida. Yaa in la garto ku iswaafaqay magaca shiikhiisu iyo shiikha shiikhiisa magaciisu fasaacidan. Yacanii itifaaqu waa socday, xaaluu markaa waxaweye ka badanayo, intaasoo zaa'id ka noqonayo oo korayo intaa wax ka sii badan. Oo bimacnaa waxaa dhici karta ilaa awowga labaad in iswaafaqo, ama marka waxa weeye ilaa shiikhiisa iyo shiikha shiikhiisa iyo shiikha shiikhiisa shiikhiisa, yacani intuba iswaafaqaan ay dhici karto. Halkaa muxuu idin qorayaa? Aw wasmu shaykhihi mise aw ismu? Aw ismu waa garta. Haddii la yidhaahdo aw wasmu shaykhihi, waxay noqonaysaa in cadaf u dhaxeeyo aw ismuhu wasmu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi. Marka waxaa iswaafaqaya magiciis. Kii hore muxuu ahaa? Magiciis iyo magaca aabbihii iyo magaca awowgii baa iswaafaqaya. Saddex bay ahaan sooma? Aw wasmu shaykhihi aw ismuhu wasmu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi. Halkanna markaa saddex baa iswaafaqaya: magiciisa iyo magaca shiikhiisa iyo magaca shiikha shiikhiisa fasaacida. Misaalka caddaynaya labada u jeedo sheekhu. Aw yattafiqu ismu raawi wasmu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi. Marka awda waawulcadfi baa ku sii xiga, oo waxay noqonaysaa ismu arraawi baa markaa qadaran. Waxay tahay nooca saddexda magac inay iswaafaqaan: Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, waa saddexdii iswaafaqsan. Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alghazaaliy, wahaakada. Waxaa kaloo dhacdaa magaciisa iyo magaca aabbihii oo wada socdaa inuu mar labaad sidii u soo noqdo oo mar saddexaad sidii u soo noqdo, sida Zayd ibnu Alxasan ibnu Zayd ibnu Alxasani ibnu Zayd ibnu Alxasani. Zayd ibnu Xasan baa saddex goor soo noqotay. Inankii waxaa la yidhaha Zayd, aabbihiina waxa la yidhaha Xasan. Haddana awowgii waxaa la yidhaha Zayd, awowga aabbihiina waxaa la yidhahdaa Xasan. Awowga Xasanka la yidhaahdo aabbihii waxaa la yidhahdaa Zayd, Zaydkaana waxaa la yidhahdaa aabbihii Xasan.
Zayd bnu alxasani bni Zayd bni Xasani Zayd bni Alxasan. Saddex goor bay Zayd ibnu Xasan soo noqonaysa. Waa ghariib. Ama magaciisa iyo magaca shiikhiisa iyo magaca shiikhi shiikhiisa iswaafaqay. Waa sida Cimraan can Cimraan can Cimraan, saddex Cimraan baa wax kala warinaya. Cimraanka koowaad waxaa loo yaqaanaa Alqasiir, Cimraanka labaadna waa Aburajaa Alcudaaridi, Cimraanka saddexaadna waa Cimraan ibnu Xusayn, waa saxaabigii. Waxaa la mida Sulaymaan can Sulaymaan can Sulaymaan. Sulaymaan ibnu Axmed waa Altabaraani, wuxuu ka warinayaa Sulaymaan ibnu Axmed Alwaasiti, wuxuu ka sii warinayaa Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Addimashqi ayuu ka sii warinaya. Waana dhacdaa inay u dhacdo raawiga iyo shiikhiisa oo isla jira, ka Abilcalaa'i Alhamadaaniy Alcataar, wuxuu caan ku yahay Abu Caliy Alasbahaani Alxaddaad inuu wax ka wariyo. Wa kullun minhumaa ismuhu Alxasanu bnu Axmed bni Xasan bni Axmed bni Xasan bni Axmed. Hariib. Alxasan bnu Axmed bni Alxasan bni Axmed bni Alxasan bni Axmed. Xasan ibnu Axmed baa saddex goor soo noqonaya. Abicalaa Alhamdaani bay qaar dabdinayaan, laakiin sawaabku waxay tahay Alhamadaani. Farqaana u kala dhaxeeyo, Hamdaan waa ismu qabiila, Hamadaanna waa ismu beled. Marka beledka loo jeedo way xarakaysan tahay oo miimku ma reebno, daalkuna dhibic buu leeyahay, waa mucjama. Marka qabiilada loo jeedana miimku waa reebban yahay, daalkuna dhibic male. Hamdaanna waa qabiilo weyn oo qabaa'isha Carbeed ka mid ah, waa qabiilada Waadica iyo Xaashid iyo qabiiladay hoos yimaadaan weeye, ay ka farcamaan. Qabiilo qadiimay ahaydoo weyney. Qaar baa waxay u nisbeeyaan Cali bn Abi Taalib.
Falow kuntu bawaaban calaa baabi jannatin
laqultu lihamdaana adkhuluu bisalaam. Haddaan bawaab ka ahaan lahaa albaabka jannada, Hamdaan waxaan ku odhan lahaa jannada ku gala bisalaam. Marka waa u nusreeyeen baa la yidhi, saasuu yidhi, hadday ka sugan tahay. Marka calaa kulli xaal Alcataar waa nisbo, waxay noqonaysaa inuu cadarka iibin jiray. Xaddaadna iyaduna waa nisbo, ama biraha marka inuu garaaci jiray ama marka inuu iibin jiray. Marka hadda waxay ku kala tageen kunyada iyo nisbada beledka iyo sinaacada. Marka nuskhada ay u qoran tahay Alhamdaaniyi, kitaabka laftiisaaba caddaynaya inay tahay nisbatu ilaa beled, oo midna Asbahaan baa loo nisbeeyey, midna Hamadaan baa loo nisbeeyey. Marka khata weeye Hamdaaniyi cidday u qoran tahay saxda. Sinaacadana waa ku kala tageen, midna waa Cataar, midna waa Xaddaad. Waayahay. Waman ittafaqa ismu shaykhihi waraawi canhu. Waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mida in la aqoonsado macrifatu man kii in la garto ittafaqa uu iswaafaqay ismu shaykhihi magaca shiikhiisa iyo waraawi canhu ka wax ka warinaya magaciisa. Oo iminka Muslim ibnu Xajaaj Bukhaari waxbuu ka wariyaa. Bukhaari mashaayikhdiisana waxaa ka mid a Muslim ibnu Ibraahim baa ka mid a. Marka waa in la aqoonsadaa. Faa'idada ku jirtaa waxay tahay marka la arko Bukhaari oo Muslim wax ka warinaya, waxaa dhici karta in laysmoodsiiyo in qalbi sanadka ku jiro oo lays yidhahdo war nin armay cagsiga ahayd, ila maydaan aqoon markaa Bukhaari inuu Muslim ibnu Xajaaj wax ka wariyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.